بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, meel kastoo daafaha ka joogtaana, goor kasta idii tahay, ku soo dhowaada telefishinka Astaan Sports oo hadahan oo kale aad uga barataan tartanka futsal cupka dhalinta da'da cuslaatay. Galabta waxaa fooda isku dari doona garoonka Future Stadium labada kooxood ee ku kala ciyaaraya Xidigaha Cirka Sky Stars iyo kooxda Wasaaradda Maaliyadda Xidigaha Lacagta. Markan ciyaartooyga Axmed waa difaacay goolwadaha. Markan Xidigaha Fadxi Yare, isku dhiibasho caalami ah. Kabitano lambarka afraad Axmed Yaasiin, isku dhiibasho lambarka sideedaad. Markan Wasaaradda Lacagta waa ka baxday, gacan tuurasho. Daawadayaal, galabtaba fooda isku dari doonaan labadan kooxood. Kooxda Wasaaradda Maaliyadda midabka huruudda bay ku ciyaaraysaa, halka kooxda Sky Stars Xidigaha Cirka ay ku ciyaarayaan midabka buluuga xiga. 15 markani Farxaan, Farxaan lugtiisa ilaa Siciida, Siciid waa ilaa Farxaan. Markani isku dhiibasho, goolwada Khuuliya waa soo bilaabanaya. Markani kabitano Axmed Yaasiin, kabitano markani Guuleeda, isku dhiibasho khadka dhexe. Lambarka lixaad ee waa isku dhiibanaya tirada garoonka, waa keenay Xidigaha Lacagta Guuleeda, Guuleed waa ilaa Siciid, waa ka baxday markan ciyaartoyga Siciida. Yaa Siciid, 11 dhanka weerarka baa uga ciyaaraya Xidigaha Lacagta kulanka galabta. Markani ku Rabiros waa qabtay goolwade Fadxi Yare, isku dhiibasho Baashe lambarka 13 difaaca waa ka ciyaaraya. Markani weeraro يا مباراة المجنونة، مباراة غير المعقول. Kulanka galabta labada kooxood, daawadayaal, Xidigaha Lacagta iyo Sky Stars, Xidigaha Cirka iyo Xidigaha Lacagta galabta waa wada ciyaarayaan. Wasaaradda Maaliyadda iyo, daawadayaal, sidoo kale waxay ku kala ciyaarayaan Xidigaha Cirka. Markani foul baa laagaya Mukhtaar Bookh, ciyaartooygii goolka u saxeexay. Daawadayaal, Mukhtaar Bookh, Farxaan Bookh, ciyaartooygii Xidigaha Cirka goolka u saxeexay. Markani foulkaasi waa laagaya garsooraha kulankana. Qaybtii hore waa laisla marayayo, daawada, natiijo 1-0. Sky Stars kooxda ku ciyaaraysa midabka buluuga hal gool bay qaybtii horeba kaga nixisteen kooxda Wasaaradda Maaliyadda. Xidigaha Lacagta bay ku naanaysan yihiin, daawadayaal, kooxda midabka huruudda ku ciyaaraysa. Markani Khaalid Dhucda, gacan tuurasho. Daawadayaal, sidoo kale waxaa naga xasuusinaa xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda Astaan Sports oo iskaashanaya inay tartankan qabteen Legendska Somaliland Futsal Cupka. Galabtana labadan kooxood fooda istari doona. Qaybtii horena waa lasla maraya, natiijo 1-0. Markani khalad baa qabtaya Fadxi Boorama, Fadxi waa ilaa Baashi, 14 Fadxi Boorama. Markan ciyaartooyga isku dhiibasho Sheekh Amiin Khaalid, markani Khaalid Dhucda, Khaalid 13 Farxaan Booqa, khadka dhexa bay ka maamulayaan. Markani Maxamed Baasha, Maxamed Baasha waa ka baxday. Markani daawada ciyaartooyga Siciid, yaa Fadxi Yare. Daawadayaal, Xidigaha Cirka baa ugu jira markani goolka Fadxi, kooxdiisuna hal gool bay ka hogaaminaysaa qaybtii hore ciyaarta. Halkan nagala socotaana waa shirkadda Astaan Sports. Markani geesulaaga Xirsi Axmed, lambarka 10aad Wasaaradda Maaliyadda, Siciida, Siciid waa ilaa Cabdimoodo shoodo yaa lambar 7 Cabdi Mahad. Ee markani target baa sameeyey, laakiin goolwadaha baa soo celinaya. Markani foul baa lagu galay, daawadayaal, Siciidi 11, Khaalid ee Dhucda baa gelaya 13 ku calaamadsan. Kooxdiisuna hal gool bay qaybtii hore kula hormartay. Daawadayaal, ciyaartayga lambarka afraad Farxaan Buuq baa shabaga usoo booqday qaybtii hore kooxdiisa Xidigaha Cirka Sky Stars iyo Xidigaha Lacagta baa wad ciyaaraya. Markani Axmed Xirsi waa ka baxday, daawadayaal, ciyaartayga yaa lambarka 10aad, lambar 10 Xirsi Axmed, target baa sameeyey, balse gadaal baa ay martay. Markana goolka waxaa ilaalinaya Fadxi Yare ee kooxda Sky Stars. Waa soo bilaabeen markani Sheekh Amiina, Sheekh Amiin lambarka shanaad ee isku dhiibasho Sheekha 14. Markan ciyaartoyga Mukhtaar Baashe, Mukhtaar Baashe waa ka baxday Cumar Henry, lambarka 10aad ee Sky Stars Xidigaha. Markan daawadayaal cirka lugtiisa waa ka baxday, dhanka weerarkana waa uga ciyaaraya, lambarka 10aadna waa ku calaamadsan yahay Kabitano. Markani waa soo laaganaya kabtanka, kabtan Guuleed waa ka baxday lugtiisa. Daawadayaal, markani waa soo bilaabanaya Fadxi Borama, Fadxi, Fadxi goolka gool uu ilaalinaya Xidigaha Cirka.
Isku dhiibasha markani Khaalida, Khaalida, qatara qatara, markani waa dayaco, gadaal baa ay martay daawadayaal. 13 ciyaartoyga ku ciyaaraya Khaalid ee Dhucda, xidigaha cirkana waa u ciyaarayaan. 1-0 baa la isla maraya qaybtii horeba ciyaarta. Kabitaano Guuleed Axmed Yaasiin, Mahade Cabdi Mahade, markani lambarka 10aad Cabdi Mahad wailaa Kamaala, kantarool caalami Kamaal, lambarka 8aad markani Kamaal oo ka baxday lugtiisa. Mukhtaar Carab, qalbu difaac, qalbu lasad kooxda wasaaradda maaliyadda, xidigaha lacagta waa keenay kubasare Siciid, kantarola Siciid, dhiibnayn halisa waa keenay, balse waa ka dheeraatay daawadayaala. Ciyaartoyga dhanka weerarka uga ciyaaraya 11 ku calaamsay xidigaha lacagta, shaxday ku ciyaarayaan waa 4-1-3, saddex weeraraba. Sidoo kale kooxda Sky Stars shaxda shax la midaba ku ciyaaraysaa markani. Xidigaha cirka daawadayaal, goolka waxaa ku jira Fadxi Yare, Fadxi Boorama, lugta bidixa Sheekh Aamiin, qalbu difaac. Khadka dhexe waxaa iska wada ciyaaraya Khaalid Dhucda, Farxaan Bookh iyo Mukhtaar Baashi, 14 ku calaamadsan. Dhanka weerarkana waxaa lagaga tegey lambarka 10aad ee Cumar Henry. Markani kantarool Kamaala, lambarka 8aad waa soo maraya ciyaartoyga quwa badaniya Kamaala, Kamaal oo ka baxday lugtiisa. Markani Khaalida, Khaalid gacan tuurasho. Weli 1-0 baa laisla maraya daawadayaal. Markani Cumar Henry oo ka baxday ciyaartoyga. Tartankan legendiska, ciyaartooyadii maqaca iyo sumcadda ku lahaa kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidhka gebi ahaanba waxa uu qabtay tartanka loo yaqaano Legends Cup ay ka ciyaarayaan daawadayaal 12 kooxood, waxaana iska kaashadeen shirkadda ciyaaraha Astaan Sports iyo xidhiidhka kubadda cagta. Galabtana waxaa wada ciyaaraya kooxda midabka huruudda ku ciyaaraysa xidigaha wasaaradda maaliyadda, aan idhaahda xidigaha lacagta bay ku naanaysan yihiin, iyo kooxda xidigaha cirka Sky Stars. Hal goolna waxaa ku hogaaminaya kooxda Sky Stars. Markan Siciid baa soo galay, ciyaartoyga ka baxday lugtiisa. Mukhtaar Baasha, Khaalid Dhucda, isku dhiibasho markani Farxaana, Farxaan wayla Cumar, Cumar ba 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 ba, yaa Cumar, lambarka 10aad ee Skilis baa ciyaaraya, khibrad siniina, lambarka 10aad ee xidigaha cirka, kubad la moodayba inuu laagayay baa lugta bidix ka baasaya. Yaa khibra siniina Cumar Henry, Legends ba ka soo haa daawadayaal gebi ahaanba Jamhuuriyaddan Somaliland. Galabtana waa ciyaaraya tartanka Legends Cupka ay soo qabangaabiyeen xidhiidhka kubadda cagta. Markani Cumar oo ka baxday lugtiisa. Yaa Cumar, super star, super striker, dhanka weerarkana waa ka ciyaaraya kulanka galabta. Siciida, Siciid wailaa markani Cumar Henry, Cumar, Cumar isku dhiibasho Khaalid, Farxaan Booqa, Farxaan Baashe, kantarola Fadxi Boorama, isku dhiibasho caalami markani Cumar waa ka dheeraatay. Markani ciyaartoyga lambarka 10aad ku calaamadsan Cumar Henry. Mukhtaar Caraba, Cabdimahade, lambarka 7aad xidigaha lacagta, markani waa keenay Kamala, Kamala, Farxaan Bookha, ciyaartoygii goolka u saxiixay daawadayaal kooxda Sky Stars. Isku dhiibasho caalami markani daawadayaal, tiki taka baa ciyaarayaanba kooxda Sky Stars. Xidigaha cirka baa ku naanaysan yihiin, saddex magac baa leeyihiin: Sky Stars, xidigaha cirka iyo hay-adda duulista. Markani waa soo gelayaa Fadxi Boorama, Fadxi Boorama ilaa markani Baashe, Mukhtaar Baashe, 14 lugtiisa waa ka baxday. Farxaan Buukha waa qabsanaya markani goolwadaha Khuuliyo, goolka u ilaalinaya kooxda wasaaradda maaliyadda. Cabdimahada, goolato, gool! Yaa Siciid caalami, 11 waa dhaliyey markani wasaaradda lacagta, wasaaradda maaliyadda, ciyaartoygeeda dhanka weerarka uga ciyaaraya 11 Siciida shabaga baa soo taabtay kadib markii uu caawiye ka ahaa Cabdimahad lambarka 7aad. Yaa Cabdimahad, khibra siniin, hadiyatun laka laa tusad walaa turadda. Siciid baa ka caawiyey daawadayaala kubadda dhiibnaynka uu keenay, Siciidna waa dhammaystiraya. 1 gool iyo 1 gool baa isku bedeshay qaybtii hore ciyaarta. Markani Cabdimahad, Cabdimahad oo ka baxday lugtiisa, bedel baa ku soo galay Cabdimahad, goolna waa caawiyey daawadayaala, target labaadna waa samaynaya. Isku dhiibasha markani 16 ee dhiibnayna shuudo. Ayayayayayaya, ciyaartu waa isbedeshay markani daawadayaal oo wasaaradda maaliyadda comeback baa ay samaynayaanba. Markani hal gool baa lagala xistay, balse waa ka daba keeneenoo daawadayaal Siciidba markani shabaga taabtay.
Yaa Cabdimahad ee Super 7, ciyaartoyga Xidigaha Lacagta u ciyaaraya. Daawadayaal, saddex target baa samaynayaaba. Hal target waa ku guulaysto, caawiya waa ka haa. Laba targetna goolwadaha baa ka qabtay Fadxi Yare. Yaa Fadxi, Xidigaha Cirka baa ugu jira goolka. Cabdimahada isku dhiibasho, kabitaano Guuleeda, Guuleeda, Guuleed yamur waa soo farsamaystay markani Guuleeda. Yaa kabitaano, hada huwa leader Guuleeda Axmed Yaasiin. Markani waa difaacanaya Fadxi Boorama, Fadxi وإلى عبد مهدى شوطة. آي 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 آي، اليوم يومك يا سعيد. 11 ciyaartoyga dhanka weerarka uga ciyaaraya, daawadayaala, goolna waa dheliyey, qaybtii dambena fursadababa abuuraya. Isku dhiibasho Cabdimahada, Cabdimahad waa ilaa markani Siciida, Cabdimahad mar labaad jooga golaatolo. Markani Fadxi baa khibrad sheeganaya, goolwadaha goolka u ilaalinaya Xidigaha Cirka. Kabitaana Guuleeda, Guuleeda, Guuleed waa ka baxday lugtiisa markan ciyaartoyga Mukhtaar Baashi, Farxaan Booqa, Mukhtaar 14, Mukhtaar Siciid, qalad baa lagu galay ciyaartoyga. Yaa 14, ciyaartoyga 14 ku calaamadsan tirada garoonka, Mukhtaar Baashi, khadka dhexe baa uga ciyaaraya Xidigaha Cirka. Khalad baa lagu galay, garsooruhuna waa qabtay khaladkaasi. Markani Khaalid Dhucda waa laagaya ciyaartoyga 13na waa ku calaamadsan yahay Xidigaha Cirkana, khadka dhexe baa uga ciyaaraya. Khaalid Dhucda maa dhalin doona? Khaalid Dhucda waa ka baxday lugtiisa. Fadxi Boorama, Fadxi isku dhiibasho, Fadxi waa ilaa Khaalida, Khaalid waa soo farsamaystay markan ciyaartoyga Khaalida waa ka baxday markan qalbu difaac Mukhtaar Carabo waa difaacanaya. Isku dhiibasho Xirsi Axmed, Xirsi kubasara waa keenay markan Xirsi ayaa lambar 10 ciyaartoyga dhanka weerarka uga ciyaaraya, daawadayaal, kooxda Wasaaradda Maaliyadda. Laag sare baa keenay, balse waa ka dheeraatay ciyaartoy Siciida. Khaalid Dhucda, Khaalid waa ilaa Mukhtaar Baasha, tiki taka baa ciyaarayaan kooxdani Xidigaha Cirka. Control waa ka dheeraatay ciyaartoyga Khulio, Khulio ilaa kabitano Guuleeda, Cabdimahada, Cabdimahada, Cabdimahada waa ka baxday lugtiisa. Fadxi Borama, Fadxi waa ilaa Cabdimahada, Fadxi, Farxaan Bookha, Mukhtaar Baashic, Mukhtaar waa ilaa Farxaan Bookha, Farxaan waa ilaa Khaalid Dhucda, Dhucda Jooda goolamlo waa ka dheeraatay markani. Ya kabitano qalbu lasad, qalbu difaac Guuleed Axmed Yaasiin galabta waa ciyaaraya, qaybta difaacana waa ka ciyaaraya daawadeel kooxda Wasaaradda Maaliyadda. Markani waa keenay Mukhtaar Baasha, kura biraas waa ka dheeraatay markani ciyaartoyga Mukhtaar Baashe, 14 Xidigaha Cirka. Natiijo 1-1na waa la isla maraya, daawadayaal. Halkan nagala socotaana waa Astaan Sports. Markani kabitano, kabitano Guuleeda, isku dhibasho Cabdimahad waa ilaa kabitano, laag sare waa keenay ciyaartoyga Guuleeda, waa ka dheeraatay markani Fadxi Yare, goolwadaha goolka u ilaalinaya Xidigaha Cirka kulanka galabta. Isku dhibasho Farxaana, Farxaan Bookha, Farxaan waa ilaa Fadxi Boorama, Fadxi Boorama waa ka baxday markani lugtiisa ciyaartoyga. Ayaa Fadxi lambar 7 baa ku calaamisay, lugta bidixna waa uga ciyaaraya markani kurabiros qabtay Khuuliyo. Yaa Khuuliyo, Wasaaradda Maaliyadda baa goolka ugu jira, daawadayaal, kulanka galabta. Hal gool baa qaybtii hore ka dhashay, halka kale Fadxina uu hal gool ka dhashay. Ciyaartuna ay marayso natiijo 1-1, maaha 0-0, hal gool iyo hal gool. Farxaan Booq, ciyaartoyga lugta ku haysta kubadda, ayaa shabaga soo taabtay, halka 11 Siciida Wasaaradda Maaliyadda u ciyaarana shabaga uu soo taabtay. Daawadayaal, qaybtii horena waa lasla maraya. Markani Sheekh Aamiin kubad sare waa keena ciyaartoyga 16, kantarola Guuleed wayla Cabdimahada, Cabdimahad wayla lugta midig. Markani 16 waa keenaya Bedri, kubad sare waa keenay ciyaartoyga, waa ka baxday. Kantarool Boorama, Fadxi wayla Farxaana, Farxaana wayla odaya, oday markani Fadxi Boorama, Fadxi Boorama waa difaacday markani Cabdimahada, Cabdimahad wayla Siciida, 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 markani khalad baa lagu galay ciyaartoyga. Yaa Siciida, ciyaartoygii goolka u saxeexay kooxdiisa Wasaaradda Maaliyadda midabka huruudda, khalad baa lagu galo Khaalid Dhucda, ciyaartoyga khadka dhexe kala ciyaaraya, waa xidhanaya kulanka galabta. Cabdimahad markani kantarola, Cabdimahad waa ka baxday markani lugtiisa, gacan tuurasho markani Khaalid Dhucda, Khaalid wayla Camano, Farxaan Booqa, Farxaan wayla Fadxi, Fadxi, Fadxi waa soo farsamaysanaya markan ciyaartoyga Fadxi waa ilaa Sheekh Amiina, Sheekh Amiin waa ilaa Farxaana, Farxaan Booq kubad sare waa keenay markani Carab waa difaacanaya, Axmed Carab waa difaacanaya, Mukhtaara, Mukhtaara, ay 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 ay, ah yaa 16 Mukhtaar target baa sameeyey daawadayaala. Fadxina waa badbaadinaya goolka xidigaha cirka goolwadaha ugu jira. Ah yaa Fadxi yare, goolka khibra siniin baa isticmaalaya daawadayaal. Shan fursadood oo lagula baxay waa badbaadiyey, balse hal fursad waa ka dhalatay markani ciyaartoyga Mukhtaar, Mukhtaar, lamsatulyad, handball markani gacan baa kaga dhacday Guuleeda Kabitano. Garsooruhuna markani waa qabtay khaladkaasi. Ma dhalin doonaan xidigaha cirka? Ma dhalin doonaan Sky Stars? Ma dhalin doonaan daawadayaal kooxda ku ciyaaraysa midabka buluuga? Markani isku dhiibasho Khaalid waa soo gabagaboobay daawadayaal qaybtii hore ee natiijo 1-1 labada kooxood ee ku kala wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, mar labaad kulanti wacan. Halkaad nagala socotaan waa Astaan Sports. Daawadayaal, kulanka galabtana waxaa wada ciyaaraya labada kooxood ee ku kala ciyaaraya Wasaaradda Maaliyadda iyo Xidigaha Cirka. Natiijo 1-1na waa lagu nastay qaybtii hore daawadayaal. Sidoo kale xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyay gudoomiye Khadar Jiilaal Jaamac iyo shirkadda Astaan Sports waxay iska kaashadeen tartankan Legend Cupka inay u qabtaan daawadayaal dhalintii kubadda ee ka fadhiistay. Markani Cabdimooda shuuda, لا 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 لا، yaa Cabdimahad caalamiya, ciyaartayga lambarka 7aad ku calaamadsan daawadayaal, dardar baa ku soo galay qaybtii hore ciyaarta. Afar fursadood baa abuuraya, fursadna waa caawi, saddex fursadoodna birta baa ku dhacda. Markana Fadxina goolka khiradaa sheeganaya. Markana Cumar Henry jooga golaatola, Cumar Henry markani fursad baa dayacay, birta baa ku dhuftaya. Counter-attack Siciida, Siciid waa ilaa markani Caraba, Carab control, Iidana, Iidana khalad baa lagu galay tababare Iidana. Galabtana waa ciyaaraya tababarihii Wasaaradda Maaliyadda tartanka heerka koobaad ee caasimadda tababara u ah. Legend Cupka waa ka soo muuqdaa maadaama uu ahaan jiray Legendkii kasii horeeyey daawadayaal lodkan iminka ciyaaraya tartankan galabtana waa ka soo muuqday Wasaaradda Maaliyadda, xidigaha lacagta baa u ciyaaraya. Iidaana gacan tuurasha markani Iidaan waa ilaa Khuulyo, gool wadaha koobaad ee markani goolka u ilaalinaya daawadayaal kooxda Wasaaradda Maaliyadda. Fadxi Yare, goolka xidigaha cirka, Fadxi Yare lugta midiga, Fadxi Boorama. Sidoo kale waxay iska caawinayaan Sheekh Amiina. Khadka dhexe waxaa ka wada ciyaaraya Mukhtaar Baashe, Khaalid Dhicdo. Yaa khibra siniin 13 Khaalid Dhucda tartaag baa qaado daawadayaal. Markani Khuuliya baa ka badbaadiyey fursadaasi. Geesulaag markani Khaalida, ciyaartoyga waa soo laaganaya Mukhtaar Baashe, Mukhtaar Baashe geesulaag markani waa keenay Mukhtaar oo ka baxday Sheekh Amiina. Gacan tuurasha Iidaana, Iidaan ilaa Axmed Nuur, Axmed Nuur markani Axmed isku dhiibasho Amiina, Aamiin 16 lugta midiga daawadayaal Wasaaradda Maaliyadda. Amiin markani khalad baa lagu galay ciyaartoyga. Gacan tuurasho, gacan tuurasho Amiin waa ilaa Siciide, Siciidi control caalami ah, Siciida, Siciid waa ilaa Iidaana, Iidaana ka baxday lugtiisa. Ah yaa Iidaana, legendiska waa ka soo muuqdaa kulanka galabta daawadayaal. Astaan Sportsna waa inoo duubaysaa. Mukhtaar Baasha, Mukhtaar waa ilaa Mukhtaar Caraba, Axmed Nuura, أحمد نور وإلى مختار باشا، مختار باشا وشيخ أمينة. قلب الدفاع مركني فتحي بورما، Fadxi Boorama isagaa daadhinaya markan ciyaartoyga Fadxi Yare, goolwadaha goolka u ilaalinaya xidigaha cirka. Natiijo 1-1na waa laisla marayaa daawadayaal qaybtii dambe ciyaarta. Gool waxaa dhaliyey kooxda xidigaha cirka ay ku horeysay Farxaan Bookha. Comeback bay la yimaadeen Wasaaradda Maaliyadda oo daawadayaal. Siciidi 11 ciyaartoyga dhanka weerarka uga ciyaaraya shabaga soo boqday kadib markii uu caawiye ka ahaa ciyaartoy Cabdi Mahad lambarka 7aad Oo bedel ku soo galay qaybtii hore ciyaarta. Markana Iidaana geesulaag baa keenaya. Iidaan oo ka baxday markana ciyaartoyga. Khalad baa qabtay garsooraha kulanka galabta dhexdhexaadinaya kooxda Xidigaha Cirka iyo kooxda Wasaaradda Maaliyadda. Ah yaa kabitaano Cabdi Mahada calaamadda baa sitaa kulanka galabta. Guuleed Axmed Yaasiinna waa baxo, bedel baa ku baxay markana ciyaartoyga Fadxi Yare waa soo bilaabanaya. Fadxi wa ilaa Fadxi Borama. Borama markani waa kena ciyaartoyga Mukhtaar Carab oo difaacanaya qayb difaaca Cumar Henry Shuhaba, laba ciyaartoy markani بوم غير المعقولة، جول! آه يا سلامات عمر هنري، يا سلام عليك، يا سلام عليك يا عمر هنري. Laba ciyaartoy baa soo farsamayso markani shabaga waa gilgilaya Cumar Henry. Gool kooxdiisa Xidigaha Cirka laba goola, hal gool Wasaaradda Maaliyadda. Ah yaa Cumar, lambar 10, lambarka 7 10aad. Markan isku dhiibasho Cumar Henry mar labaada waa soo gelaya ciyaartoyga Mukhtaar Carab oo waa difaacanaya qalbu difaaca. Ah yaa kulanka galabta waa kululaaday qaybtii dambe ciyaarta. Natiijo 2-1na waa la isla marayaa. Xidigaha Cirka laba gool ba ay dhaliyeen qaybtii hore iyo qaybtii dambeba, halka Wasaaradda Maaliyadda Xidigaha Lacagtuna ay dhaliyeen hal gool oo Siciid baa shabaga u soo booqday. Ah yaa kulanka galabta, mubaaraati almajnuuna, mubaaraati kayri almacquula. Kulanka galabta wayn eegi doonaa daawadayaal gebagabada kooxdii badisa saddexda dhibcoodna ay ka qaadato kooxda kale. Markani Iidaan kantarola, Iidaana, Iidaan waa soo farsamaysanaya markani ciyaartoyga oo ka baxday Iidaana. Gacan turasho Cabdi Mahada, Cabdi Kabitano Mahade lugtiisa waa ka baxday. Siciida, Siciida, Siciid waa ilaa Fadxi Borama galabta waa difaacanaya. Mukhtaar Baasha, Mukhtaar 14, ciyaartoyga khadka dhexe baa soo gelinaya Cabdinuur toyga Mukhtaar Caalami, Mukhtaar oo ka baxday lugtiisa waa soo bilaabanaya markani Cabdimahad goolwade Khulio, Khulio kubad sare waa keenay ciyaartoyga Khulio waa ilaa Axmed Ronaldo, Ronaldo waa ka baxday ciyaartoyga Axmed Ronaldo. Wasaaradda Maaliyadda dhanka weerarka baa uga ciyaaraya, tirada sagaalaadna waa ku calaamasay markani Amiin gacan tirasho, Amiina, Amiina waa soo baxay goolwada Fadxi. Ah yaa Fadxi caalamiya goolwadaha goolka u ilaalinaya markani Amiina shooda gool! يا سلام عليك يا امين 16، ciyaartoygii lugta midig u ciyaariyay kooxda Wasaaradda Maaliyadda waa dhaliyaya. Comeback bay la imanayaan, natiijo 2-2 baa la isla marayaa. يا مباراة المجنونة، يا مباراة غير المعقول وغير المقمومة. خالد دعدة، خالد mar labaad ciyaartoyga waa ka baxday markani. Yaa Iidaana waa difaacanaya kulanka galabta. Tababarihii Wasaaradda Maaliyadda kulanka galabta baa ka soo muuqda kooxdani Legends Cupka, maadaama uu soo ahaan jiray daawadayaal ciyaartoy hore intaanay ladkan maanta ciyaaraya aanay ciyaarin. Ciyaartoygu waa soo ciyaari jiray, kulanka galabtana waa ka soo muuqda tartanka loo qabtay halyeeyada Jamhuuriyadda Somaliland u soo ciyaari jiray. Tababare Iidaan Wasaaradda Maaliyaddana tababare waa u yahay. Qaybtii dambena waa la isla marayaa daawadee, natiijo 2-2 baa la isla maraya ciyaarta. Halkaad nagala socotaana waa Astaan Sports. Markani Mukhtaara, Mukhtaar wa ilaa Cabdimaada Kabitano ilaa Khulio, Khulio ilaa Caraba, Mukhtaar Caraba, Khulio goolwadaha waa isku dhiibanayaan. Khulio ilaa Iidaana lugta bidix markani kooxda Wasaaradda Maaliyadda. Iidaan waa keenaya, Iidaan wa ilaa Amiina dhibnoyna shooda. آي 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 آي. اليوم مباراة المجنونة، اليوم مباراة الغير المعقول وغير المقمومة. Wasaaradda Maaliyadda iyo Xidigaha Cirka Sky Stars iyo kooxda Xidigaha Lacagta ku ciyaaraya galabta natiijo 2-2 la isla maraya. Markani Axmed Nuur ka bacday lugtiisa. Axmed wailaa Khaalida, Khaalid 13, Khaalid dhiibnoyna. Markani Aamiin waa difaacanaya ciyaartoyga Aamiina, Aamiina waa difaacday Sheekh Aamiina, Sheekh Aamiin waa Aamiin. Labada lug ee midig bay ka wada ciyaarayaan labada kooxood ee Xidigaha Cirka iyo Wasaaradda Maaliyadda. Cumar Henry, Cumar Henry markani siidhiga baa ku yeedho daawadayaala, siidhiga baa la maqlayaaba goor ciyaartii dambe ay isla marayso natiijo 2-2.
Laba gool waxaa dhaliyey kooxda Xidigaha Cirka, hal gool bay ka horeyseen, comeback bay la yimaadeen Wasaaradda Maaliyadda. Haddana gool ba ay ka horeeyeen oo Cumar Henry baa u dhaliyo dhanka weerarka uga ciyaaraya Xidigaha Lacagta, balse Wasaaradda Maaliyaddu comeback bay qabaan oo daawadayaal ciyaartay Aamiin 16 lugta midig ka ciyaaraya Wasaaradda Maaliyadda ciyaarta 2-2 baa ka dhigaya. Halkaad nagala socotaana waa Astaan Sports. Markan ciyaartoyga Fadxi Boorama, Fadxi waa Aamiin Ronaldo, Fadxi Boorama waa difaacanaya ciyaartoyga quwa badaniya Fadxi, Fadxi waa ilaa Fadxi Yare, Fadxi Yare soo baxay markani gool wadaha ayaa Fadxi Yare waa Fadxi Boorama. Labada ciyaartoy kulanka qisada garoonka ku jira kooxda Xidigaha Cirka, Cumar Henry Controla, Henry, Henry waa ilaa Cabdimaadi Kabitano Aamiin 16 isku dhiibasha Siciida, Siciid markan ciyaartoygii goolka u saxeexay Wasaaradda Maaliyadda kubad sare markani Fadxi Boorama waa difaacanaya ciyaartoyga Cabdi Nuur, Cabdi Nuur waa ilaa markani ciyaartoyga Iidaan, Iidaan waa ilaa Kabitano Cabdimahad, Cabdimahad waa ilaa Iidaan mar labaad, Iidaan shooda. أوه، يا سلام عليك، يا سلام عليك يا إيدانا. Lambarka saddexaad ee lugta bidixna ka ciyaaraya Wasaaradda Maaliyadda, mubaaraatu lkhayr almacquul baa kulanka galabta samaynaya, khibra siniin baa isticmaalaya, target baa sameeyo daawadayaal markani birta baa ku dhacday. Ah yaa Iidaana, lugta bidixe Wasaaradda Maaliyadda galabta mubaaraad baa ka dhex samaynaya iyo ciyaartoyda waa ka soo farsamaysanaya. Markani Sheekh Aamiin waa soo bilaabanaya ciyaartoyga Sheekh Aamiin waa ilaa Mukhtaara, Mukhtaar waa ilaa Siciid Kantrola, Siciid waa ilaa Iidaana, Iidaan markan isku dhiibasha 1-2 Kabitano waa ka baxday markan ciyaartoyga Cabdi Nuura, Khaalida, Khaalid waa difaacday Mukhtaar Caraba. Aamiin 16 lugta midiga Wasaaradda Maaliyadda, Aamiin kubad sare waa kan ciyaartoyga Sheekh Aamiin, qalbu difaac waa difaacanaya Sheekh Aamiin, Sheekh Aamiin waa ka baxday lugtiisa ciyaartoyga. Ah yaa Xidigaha Cirka, ah yaa Wasaaradda Maaliyadda, Xidigaha Lacagta baa lagu naanaysaa kooxda ku ciyaaraysa midabka huruudda daawadayaala, halka kooxda kale Sky Stars Xidigaha Cirka ay ku magacaaban yihiin. Markani garsooruhu digniin baa bixinaya Axmed Ronaldo iyo Axmed Nuura. Markani Mukhtaara, Mukhtaara, Mukhtaar Caraba, Mukhtaar waa ilaa Iidaana, Iidaan markan ciyaartoyga waa soo bilaabanaya, Iidaan waa ilaa Siciida Kabitano shooda Iidaana dhibnayn waa ka baxday markan ciyaartoyga. Ah yaa Iidaana, bedel baa ku soo galay qaybtii dambe oo daawadayaala ciyaartaba waa bedelayaaba, comebackna way la yimaadeen kooxda Wasaaradda Maaliyadda. Markani Cabdimaada Amiina, Aamiin waa ilaa Cumar Henry, Cumar Henry markani waa soo bilaabanaya, Cumar Henry waa difaacda Iidaana. Aya Iidaan man of the match, tababaraha Wasaaradda Maaliyadda kulanka galabta waa ciyaaraya, qaybta lugta bidixna waa kala goostay oo daawadayaal positionkiisa loogama soo dhacayaba kooxda Wasaaradda Maaliyadda. Khuuliya waa soo bilaabanaya markan ciyaartoyga Khuuliya waa ilaa Axmed Ronaldo, Ronaldo ilaa Amiina, Amiin waa ilaa Mukhtaara, Mukhtaar waa ka baxday lugtiisa. Khuuliya waa soo bilaabanaya Kabitano Cabdimahada, Cabdimahada, Cabdimahad waa ilaa Amiina, Amiina tasdiida shuada la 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 waa ka baxday markan Iidaan lugtiisa. Cumar Henry, Henry waa ilaa markan Sheekh Amiina, isku dhiibasho caalamiya Henry, Amiin Sheekha kugola shuada. Ah yaa Xidiga Cirka, isla qabsi baa ka muuqdo daawadayaal, kubadda waa soo dhisayaan balse shabagiiba ma gaadhayaan, birta baa ku dhufanayaan. Khuuliya baa la dagaalamaya goolka ku jira Wasaaradda Maaliyadda. Ah yaa Xidiga Cirka, isku dhiibasho caalamiya markani Sheekh Amiina, Sheekh weydaa Fadxi Boorama, Fadxi Boorama markani Sheekh Amiin mar labaad. قلب الأسد وقلب الدفاع عمر هنري كانترولا هنري وإلى مختار عرب قلب الدفاع قلبت واشقيسان يا مختار عرب كوحدة وساردة ماليدة قيبت دم الدفاع أنا قارب كايا مركني سعيدة سعيدة كبعد لوكتيسا. يا سعيدة 11 ciyaartoyga waa soo bilaabay markani Khaalid dhucda Khaalid وإلى مختار باشا Mukhtaar wa ilaa Cumar Henry, Cumar Henry wa ilaa Sheekh Amiina, Sheekh Amiin isku dhiibasho, Amiina, Amiina ku rabi telefoon. Markan ciyaartoyga 1-2 ba ciyaarayaanba, tiki taka isku dhiibasho. Markan Iidaana waa difaacanaya lugta bidixa kooxda wasaaradda maaliyadda. Khuliyo, Khuliyo ilaa Amiina. Markan Sheekho ka baxday lugtiisa. Sheekh Aamiin iyo Fadxi Boorama qaybta mee difaaca baa gaadh ka hayaana. Markani kabtanka waa soo bilaabanaya Khaalid Burco, Khaalid Dhucda, Khaalid waa ka baxday lugtiisa. Natiijo 2-2 baa la dhowrayaa daawadee. Labada kooxoodba laba goolba ay shabaga geeyeen kadib qaybtii hore, marka qaybtii hore ay soo ilaatay, qaybtii dambena la soo gudbay. Markani Borama, Borama shooda golatolo, ay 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 ay, Fadxi Borama difaaca, xitaa weerar baa soo gelaya kooxda Xidigaha Cirka. Gool wada Khuuliya baa goolkaasi seef gareeyey daawadeel. Wasaaradda maaliyadda waa soo bilaabanaya markani Fadxi, Fadxi waa ilaa markani Mukhtaar Baashe, Mukhtaar khadka dhexe baa soo gelinaya. Oo ba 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 ba, ah yaa khibra siniin Borama, ciyaartoyga lugtan bidix uga ciyaaraya kooxda Xidigaha Cirka, khibra siniin baa khadka dhexe ka ciyaaraya. Kubadaha waa farsamaysanaya, ciyaartoygana waa soo maraya, balse shabagiiba ma soo gaadhsiinayaanoo goolwadaha baa ku dheganba. Markani Khuuliyo, Mukhtaar Baashe, Mukhtaar Baashe ciyaartoyga waa soo maraya. Siciida, Siciid waa ilaa Amiina, Amiin isku dhiibasho, shoodo waa ka baxday markan Iidaan lugtiisa. Khaalid markani Dhucda, Khaalid Dhucda, Khaalid waa ilaa markani Mukhtaara, Mukhtaar waa ilaa Cabdi, Mukhtaar Carab waa difaacanaya, kabitano leader waa soo difaacdaya. Fadxi Borama, Fadxi Borama markan isku dhiibasho, Iidaana, Iidaan waa ilaa Siciida, Siciid waa ilaa Amiina, Cumar Henry, Ronaldo waa ka baxday. Axmed Ronaldo, lambarka 9aad ee dhanka weerarka uga ciyaaraya wasaaradda maaliyadda, fursad baa abuuro, dhiibnayn baa keenay, balse markan Sheekh Amiin baa khibra siniin isticmaalayo. Daawadayaal, gaadh baa ka haya qaybta dambe difaaca. Natiijo 2-2na waa la dhowraya. Oo salaamaad, salaamaad. Iidaan waa dhaawacmay markani daawadayaal, ciyaartoygii lugta bidix uga ciyaaray kooxda wasaaradda maaliyadda wacdarabaa muujinayo. Markani waa dhaawacmay, ciyaarta bedel baa uga baxay. Ah yaa salaamaad Iidaana, get well soon. Markani ciyaartoyga waa soo bilaabanaya Fadxi Borama, Fadxi Borama waa ilaa Cabdi Nuura, Cabdi waa ilaa Mukhtaara, Mukhtaara, Mukhtaar waa ilaa Siciid, Siciid isku dhiibasho, Axmed Ronaldo, Ronaldo ilaa Sheekh Axmed, Sheekh Amiina, Mukhtaar khadka dhexe. Markan ciyaartoyga Xidigaha Cirka kubad sare waa keenan, Siciid waa difaacanaya, Mukhtaar Carab ka baxday lugtiisa. 2-2 baa la isla mariyaa daawadayaal qaybtii dambe ciyaarta. Halkaad nagala socotaana waa Astaan Sports daawadayaal. Markani waxaa iska kaashaday tartankani Legends Cupka ama loo yaqaano Futsal Cupka xidhiidhka kubadda cagta iyo shirkadda Astaan Sports. Galabtana waxaynu wada daawanaynaa kooxda ku ciyaaraysa Xidigaha maaliyadda, ku ciyaarsa Xidigaha Cirka iyo wasaaradda maaliyadda. Siciid baa soo bilaabanaya gacan tuurasho markani. Siciid waa ilaa Sakariya, Sakariya shooda, gool! Axmed Ronaldo waa dhaliyey markan ciyaartoyga wasaaradda maaliyadda dhanka weerarka uga ciyaarayay. Ah ya Axmed Ronaldo, ya salaam calayka. Lambarka 9aad markani shabaga waa soo booqda kooxdiisa wasaaradda maaliyadda, saddex gool baa u dhaliyay. Kooxdiisa wasaaradda saddex gool ba ay ku hogaaminaysaa. Axmed Ronaldo bedel baa ku soo galay qaybtii dambe oo hal goolna waa dhaliyey markaasi. Kooxda Xidigaha Cirka laba gool, kooxda wasaaradda maaliyadda amba Xidigaha Lacagta saddex gool bay ku hogaaminayaan qaybtii dambe ciyaarta. Ah yaa kulanka galabta qayr macquuma, mubaaraati almajnuuna, mubaaraati qayr almacquul wa qayr almaqmuuma. Markani Ronaldo ilaa Amiina, Amiina, Amiina waa ka baxday lugtiisa. Siciidi 11 gool baa wasaaradda maaliyadda u dhaliyey. Aamiin 16 gool baa wasaaradda maaliyadda u dhaliyey. Sidoo kale Axmed Ronaldo, ciyaartoyga lambarka 9aad ku calaamadsan kooxdiisa, gool baa u dhaliyey. Saddexdaa gool bay ka hogaaminaysaa tartanka galabta. Markani waa soo gelaya Cabdi, Cabdinuur geesulaaga. Markani waa soo tuuranayaan kooxda Xidigaha Cirka. Hal gool bay kaga horeeyeen kooxda wasaaradda maaliyadda, balse comeback bay qabaan kooxdan wasaaradda maaliyadda Xidigaha Lacagta ku ciyaarayso, daawadayaal, saddex gool baa igu bedeleen natiijo 3-2na waa la isla maraya. Halkan nagala socotaana waa Astaan Sports. Markani geesulaaga waa soo laagaya ciyaartoyga lambarka lixaad uu Farxaan Buuq. Bedel baa kusoo galay qaybtii dambe ciyaartoygii goolka u saxeexay kooxda Xidigaha Cirka. Markani waa difaacanaya ciyaartoyga, isku dhiibasho Khaalid ee dhucdo ka baxday ku rabbi raasa. Kubad madaxa uu markani keenay, daawadayaal, garoonka gadaal baa ay ka martay. Markani waa soo bilaabanaya goolwade ee Khaalu control. Markan ciyaartoyga khalad baa dhigay garsooraha kulanka galabta, garsoore Cawila, garsooraha dhexdhexaadinaya kulankani galabta Wasaaradda Maaliyadda iyo Xidigaha Cirka. Man foul baa ay laaganayaan kooxda Wasaaradda Maaliyadda. Maa dhalin doontaa mise waa dayici doonaan? Amiin baa dul taaganoo 16 ku calaamadsan, goolna u dhaliyey kooxdiisa Xidigaha Lacagta. Maa dhalin doonaan Wasaaradda Maaliyadda? Amiin shabaga maa soo booqan doonaa kooxda? 4-3 iyo 4 iyo 4-2 ciyaarta maa ka dhigi doonaa? Markani Amiin oo ka baxday lugtiisa. Farxaan Booq counter attack, Farxaan weyla Amiina, Amiina, Amiin oo ka baxday. Markan ciyaartoyga waa soo bilaabanaya Khaaluwa, Khaaluwa ila Amiina, Amiina, Amiin wa ilaa Siciida, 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 kubasara waa keenay ciyaartoy Siciida. Ah yaa Siciida, ciyaartoygii goolka koobaad u dheliyey comeback-ga kooxda Wasaaradda Maaliyadda. Kubad sare baa keeno, waa gadaal baa ay martay. Goolkana waxaa uu ilaalinaya kooxda Xidigaha Cirka Fadxi Yar oo laba gool ay daawadayaal ka dhasheen qaybtii, saddex gool ay ka dhasheen qaybtii hore iyo qaybtii dambaba. Markani Aamiin waa soo galaya ciyaartoyga Aamiin dhiibnayna, Aamiin waa soo baxay Fadxi Yare. Ah yaa Fadxi Yare, khibna siniina kulanka galabta waa ciyaaraya Fadxi Yare, kooxda Xidigaha Cirkana waa goolka u ilaalinaya. Markani Aamiin waa soo baxay goolwadaha, difaacana waa aamin waaye. Markani Khaaluu Khalo waa soo baxo, daawadayaala, kubaddaasi waa badbaadiyey. Ah yaa Khuuliyo, Khuuliyo waa Khaaluu, goolka baa u ilaalinaya kooxda Xidigaha Lacagta ku ciyaaraysa Wasaaradda Maaliyadda. Gacan turasho, foul baa dhigay amba khalad, daawadayaal, garsooraha kulanka galabta Mukhtaar Baashe. Waa soo bilaabanaya ciyaartoyga Farxaan Buuq baa u daayay. Markani Farxaan Buuq maa dhalin doonaa? Shabaga maa soo taaban doonaa mise waa dayici doonaa? Daawadayaal, waan eegi doonaa, shabaga baan ka war sugi doonaa. Markani goolaatolo, ayayayayayayay. Markani Khaalid Dhucda, Dhucda waa soo farsamaystay. Markani ciyaartoyga Dhucda, Dhucdo, Dhucda kubataargada baa sameeyey. Goolwadaha Khuuliyona waa qabtay markani. Ah yaa Khuuliyo, Sakariye Kabitano. Markani waa soo bilaabaya Cabdimahad, Cabdimahad waa Axmed Ronaldo, Ronaldo lamsatulyada, Axmed Ronaldo ciyaartoyga dhanka weerarka uga ciyaaraya, gacan ba ay kaga dhacday, garsooruhuna siidhiga baa yeerinaya. Markani Khaalid Dhucda waa soo bilaabanaya bartanka garoonka. Maa dhalin doonaa markani ciyaartoyga? Maa dayici doonaa markani koolwada Khaalu maa waraysan doonaa? Waan eegi doonaa kubaddaasi halka ay marto. Khaalid Dhucda 13, Khaalid kubad sare baa ka noqotay markan ciyaartoyga. Ah yaa Khaalida, ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaaraya kooxda Xidigaha Cirka. 3-2na waa la isla maryayo. Kooxda Wasaaradda Maaliyadda ku ciyaaraysa saddex gool ba ay leedahay, daawadayaal, qaybtii dambe ciyaarta. Markani control Fadxi Borama, Fadxi wayla Amiina, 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 Amiina ka baxday lugtiisa. Ah yaa mubaarat alkhayr almacquul, mubaarat alkhayr almajnuuna. Kulanka galabta labada kooxoodba, daawadayaal, counter attack bay qaadayaan. Kooxii haddiiba ay kubadda qabsato, kooxda kale way aadaysaa ilaa ay shabaga soo taabato amba ay dul marisaba. Kubaddaasi ma qaldamayso, halka kooxda kalena marka ay soo bilaabato ay shabaga kala soo aadayso. Ah yaa kulanka galabta, ah yaa shirkadda Astaan Sports waa duubayaan oo waa record garaynayaan tartanka Legends Cupka. Kulanka galabtana 3-2 baa la isla marayaa. Wasaaradda Maaliyadda Xidigaha Lacagta saddex gool ba ay ku hogaaminayaan. Markani 13, Khaalid Ducda wa Aamiina, Khaalid Ducda wa ilaa Fadxi, Fadxi khadka dhexe, isku dhiibasho caalami, tikitaka, Khaalid Borama, Fadxi Borama wa Khaalid Borama, Fadxi markani isku dhiibasho ciyaartoyga Fadxi wa ilaa markani Sheekh Amiina, qalbu difaac waa soo daadihinaya kubadda Fadxi Borama, Fadxi wa ilaa Fadxi Yare. Labada qisee garoonka ku jirta, laba Fadxi, labada ciyaartoyba waxay u ciyaarayaan kooxda Xidigaha Cirka. Markani Fadxi Borama lambar 7 Superstar. Markani waa difaacda ciyaartay Mukhtaar Caraba. يا قلب الأسد، قلب الدفاع مختار عربة، كابيتانو عبد ماد، عبد ماد وشيخ khalad baa lagu galay Sheekh Amiin. Lambarka shanaad ee daawadeel Xidigaha Cirka waa ciyaaraya kulanka galabta. Qaybta dambe difaacaba loo soo geli kari maayaba Sheekh Amiina. Yaa Sheekh Amiina, yaa ciyaartoyga difaaca uga ciyaaraya kooxda Xidigaha Cirka. Saddex gool baa laga dhaliyey kooxdiisa. Markani Mukhtaar Caraba, khalad bay galeen wasaaradda maaliyadda. Farxaan Bookh waa laagaya ciyaartoyga free kick-gaasi. Ma dhalin doonaa mise waa dayici doonaa Farxaan Bookha, ciyaartoygii goolkii ugu horreeyey ka dhaliyey garoonka wasaaradda Xidigaha Cirka baa u ciyaaraya wasaaradda maaliyadda? Shabageeda baa soo booqday, balse comeback baa ay la yimaadeen kooxda wasaaradda maaliyadda. 3-2 ba ay maraysaa qisada goolasha kulanka galabta. Waa tahay daawadayaal, tartankii galabta ciyaarayay sidoo kale Gaashaan iyo kooxda dowladda hoose baa wada ciyaarayay. Kooxda dowladda hoose shan gool bay ku badisay kooxda Goodir bay kaga badisay. Ciidanka booliiska baa 3-5 lagaga badiyey kulanka galabta, halka kulanka galabtana ay wada ciyaarayaan kooxda Xidigaha Cirka iyo kooxda wasaaradda maaliyadda. Oo cafwan daawadayaal, kulanka galabta wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka booliiska baa wada ciyaarayay. Goodir baa 5-5 kaga badisay kooxda dhigeeda dowladda hoose. Kulanka galabtana waa socdayo daawadayaal, Xidigaha Cirka iyo wasaaradda maaliyadda saddex gool ba ay ku hogaaminaysaa kooxda wasaaradda maaliyadda, kadib markii ay kooxda Xidigaha Cirka ay gool ka horeysay. Comeback ba ay la yimaadeenoo daawadayaal, saddex gool ba ay ugu bedeleen kooxda wasaaradda maaliyadda. Natiijadan ayay ka hogaaminaya kulanka galabta. Ee waan eegi doonaa 90-ka mir waxay kusoo laabtan. Markani Ronaldo Jodo, ayayayayayaya, markani waa socotaa counter attack. Farxaan Bookha, Farxaan Bookha, Amiina capitano leader Axmed Bile, Amiin isku dhiibasho, Amiin waa counter attack. Siciida, Siciid 11, Ronaldo Jodo, khalad baa qabtay garsooraha kulanka galabta. Bogoska dushiisa baa noqonaysayo. Markani maa dhalin doonaan kooxda Xidigaha lacagta ku ciyaaraysa wasaaradda maaliyadda? Saddex gool baa haysataa kulanka galabta. Goolka afraadna goolkaasi ma ay dhalin doontaa mise waa dayici doontaa? Mubaaraat ilmajnuun baa kulanka galabta ka dhacaya daawadayaala. Labada kooxoodba counter attack bay kala qaadayaan kubadba markay kooxda kala hesho. Markani Ronaldo waa difaacday Farxaan Booqa, Farxaan Booq waa Amiina Fadxi Boorama, kubad sare waa keenay Cumar Henry, waa difaacanaya Mukhtaara Siciid 11, Siciid ilaa Amiina Zakariya, control caalami ciyaartoyga kabitaano Cabdi Mahada, lambar 7 waa soo farsamaysanaya markani Cumar Henry. Henry waad khasaariyey markani ciyaartoyga. Ah yaa Henry, maada dayacta? Markani ciyaartoy Mukhtaar Carab waa daadiisanaya. Mukhtaar wayla Amiina, isku dhiibasho Amiin wayla Fadxi, waa qabtay goolwadaha koobaad ee Xidigaha Cirka Farxaan Booqo. Fadxi Boorama, Fadxi Boorama, quwa badaniya. Markan ciyaartoyga Amiin, khalad baa ku galay ciyaartoy Fadxi. Waa bilaabanayaan kooxda Xidigaha Cirka ku ciyaaraysa 13 Khaalid Ducda, Khaalid Salaamaada, Khaalid dayacay markan ciyaartoyga. Gacan tubarsha wasaaradda maaliyadda ayaa tababar iidaana galabta lugta bidix baa ka ciyaaraya daawadayaal, waa dhaawacmaya. ماذا هنالك يا سيد الحكم؟ Markani garsooraha kulanka ciyaartoy baa u digaya. Kaadhka huruuda baa u baxay ciyaartoygii lugta midig uga ciyaaraya wasaaradda maaliyadda Amiina. Shabagana waa soo taabtay daawadayaal. Bedel isagoo ku soo galay kooxdiisa maaliyadda wasaaradda maaliyadda ku ciyaarsa, gool baa u dhaliyey. Kaadhka huruudana qaybtii dambe waa qaatay. Markani Axmed Ronaldo waa ka baxday lugtiisa. Farxaan Booqa, Farxaan Booqo ilaa Axmed Nuur, Axmed Nuura, Axmed Nuur lugtiisa waa ka baxday ciyaartoyga. Haya alwaqtu alqaatila, waqtul yamuut baa lagu jiraa daawadayaal. Markan haddii shabaga laska soo booqdo kooxda kale marar dilaac baa u yaalaa, u qaadan waabaa u dhici doona kooxdii gool laga dhaliyaa. Markani Mukhtaar Caraba, qalbul asad, qalbu difaac, waa difaacanaya. Markani Siciid ilaa Axmed Nuura, Cumar Henry shuuda, gool! آه يا هنري عالمي لمبر 10، Lambarka 10aad markani kooxdiisa comeback bay la yimaadeen oo 3-3 baa ka dhigay ciyaarta. Yaa Cumar Henry laba gool baa dhalinaya kulanka galabta. Xidigaha cirkana dhanka weerarka waa uga ciyaaraya lambarka 10aad Cumar Henry. Salaam calayka, ilcab ilcab yaa Cumar. Laba gool baa kooxdiisa u dhaliyay. 3 gool iyo 3 gool baa la isla mariya natiijada ciyaarta. Markani Guuleed waa soo galay, bedel baa ku soo galay ciyaartoyga Guuleed Axmed Yaasiin. Lugta bidixna waa uga ciyaaraya kooxda Xidigaha Lacagta. Kabitano kantarool Cabdi Mahad Cabdi Weyla Sakariya, waqtu lqaatil, waqtu lyamuut, Amiina Dhibnoyna Shuuda. Markani Amiino difaaciga Fadxi ayaa goolkiibarka markani goolka u ilaalinaya Xidigaha Cirka. Fadxi Yare khibra siniin baa isticmaalaya, goolkaba gaadhka haya. Saddex gool baa goolka ka dhashay, kooxdiisuna saddexdii gool waa soo dhalisay. Markani gool amla Cabdimaad kabitano. Markani Amiina Shuwaada Dhiibnayna Dhiibnayna waa ka dheeraatay markani ciyaartoyga yaa Amiin 16, ciyaartoyga lugta midig uga ciyaaraya. Dhiibnayn baa keenay, balse waa ay gadaal marto. Daawadayaal, markani waa soo bilaabanaya Sheekh Amiin kooxda Xidigaha Cirka. Natiijo 3-3 baa laisla marayaa. Qisada ciyaartana Astaan Sports bayn kala socon doonaa, daawadayaal, gamaadka ciyaarta. Gacan tuurasho markani Cumar Henry. Guuleed Axmed Yaasiin waa soo bilaabanaya. Guuleed waa Cumar Henry. Mukhtaar khalad baa ku galay ciyaartoyga Mukhtaar Carabe, qalbu difaaca markani kooxda Wasaaradda Maaliyadda qaybta dambe gaadhka ka hayaa. Daawadayaal, Cumar Henry khalad baa ku galay, garsoore Cawilna siidhiga baa yeedhiyo. Markani foul baa laaganayaan amba free kick kooxda Xidigaha Cirka. Man yaa laagan doona? Farxaan Buuq baa dul taagan. Maa dhalin doonaa mise waa dayici doonaa? Farxaan waa Fadxi, Fadxi Boorama dayacay markani ciyaartoyga yaa Fadxi Boorama, lambar 7, superstar, qaybta dambe difaaca baa gaadhka ay qaybtii hore iyo qaybtii dambe ciyaarta. Markana target baa samaynaya Farxaan Booqa. Farxaan weylaam Khaalid Dhucda, Khaalid Dhucda 13, Khaalida Cumara Shuwada Dhimoyna la gool غير المعقول، مستحيل. وقت القاتل baa dhaliyey markani ciyaartoyga yaa Xidigaha Cirka kulanka galabta. 4 gool iyo 3 gool baa la isla marayaa. Hore baan daawadayaal idinku sheego, waqtulqaatilka kooxdii laga dhaliya mararo dilaac baa u yaala, u qaadan waaba u yaala kooxdii laga badiyo waqtulqaatilka. Yaa tartanka Legends Cupka, yaa tartanka Fursal Cupka kulanka galabta Xidigaha Cirka hal gool bay ka horeeyeen. Wasaaradda Maaliyadduna comeback bay la keeneen oo daawadayaal daqiiqada 20 daqiiqaba saddex gool bay ka hogaaminayeen, balse Xidigaha Cirka isma ay dhiibin oo daawadayaal afar gool ba ay ugu bedeleen kooxda Wasaaradda Maaliyadda. Yaa kulanka galabta yaa Astaan Sports waanu daawanaynaa kulanka galabta, daawadayaal, mubaaraat ilmajnuuna. Labada kooxoodba counter attack bay qaadayaan. Horebaa idinku sheego, kooxii haddiiba ay chance u hesho kubadda inay daadigiso, shabagaba ay soo aadaysaa amba goolkaakaba ka raacaya amba birtaba ay ku dhufanayaan. Markani Cumar Henry, Cumar Henry isku dhiibasho caalami, Fadxi, goolaatola, gool fadiixa kurawiya, fadiixa kurawiya. Farxaan Booq laba goola, Cumar Henry laba goola waa dhalinayaan Xidigaha Cirka, daawadayaal, laba laba goola, 5-3 goolna waa ku hogaaminayaan. Yaa Cumar Henry leader, yaa markani ciyaartay Farxaan Booq leader. Laba kooxdooda 2 gool iyo 2 gool baa u dhaliyeen. Wasaaradda Maaliyadda uu qaadan waaba u yaalaa. Saddex gool ba ay ku hogaaminayeen daqiiqada 20 daqiiqa. Shan gool baa loogu bedelay kulanka garabta. Yaa Astaan Sports, yaa xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, tartanka Legends Cupkan galabta daawanayna garoonka Future Stadium. Mubaaraat alkhayr almacquul baa ka socda labada kooxood ee u dhexeeya Wasaaradda Maaliyadda Xidigaha Lacagta iyo kooxda Xidigaha Cirka Sky Stars. Yaa mubaaraat almajnuuna, kooxda ciidanka booliiska shan gool bay kaga soo badiyeen kooxda dowladda hoose kulanka galabta. Dowladda hoose saddex gool baa dhalisay, ciidanka Goodirna shan gool bay ku soo.
Badiyeen galabtana shan gool ba ay marinayaan Xidigaha Cirka kooxda Wasaaradda Maaliyadda. Ayaa legend kaaba markani Sheekh Amiin, gool amlo markani Amiin waa difaacanaya, waa soo ilaaday daawadayaal tartankii u dhex hambaliyo kooxda Xidigaha Cirka. Daawadayaal, halkan nagala socoteenna waa telefishinka caalamiga Astaan Sports. Tan iyo kulantinta waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.